Bacaha hoyga laga dhigto, bustayaal iyo maacuunka wax lagu karsado ayaa waxaa guddoonsiinteeda ka hadlay guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Maroodijeex, Axmed Ciise, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada deeqdoodaasi, gaar ahaana in ay taageero ugu geystaan dadkaasi. Waxaana uu tilmaamay inaanay deeqdani ahayn tii ugu horeysay ee ay bixiso Bisha Cas, balse waqtiyo kala duwan ay gaadhsiisay deeqo kala duwan dadka danyarta ah. Waxa uu tilmaamay in ay sii wadi doonaan deeqahooda noocana. Madaxa mashaariicda ee xafiiska samafalka madaxtooyada, Siciid Cabdi Gaboobe, oo isna munaasabadaasi guddoonsiinta deeqdaasi dadkaasi danyarta ah ka hadlay, ayaa waxay uga mahad celiyey hay-adani sida ay u garteen in ay dadkaasi tabaalaysan ay ugu gurmadaan, islamarkaasina ay deeq waxtar leh ugu geystaan. Isagu geesta kalena ka waramay dadaalka xukuumadda ee ku aadan wax uqabadka dadka shiriicda sane danyarta.